Xildhibaanka Koonfurta Wajeer, Mudane Maxamed Cadow, ayaa xariga ka jaray hoteelka Urban Royal Hotel, kaasoo dib u habeen casri ah lagu sameeyey magaalada Gaarisa. Hoteelka Urban Royal Hotel ayaa ka mid noqonaya hoteelada ugu casrisan magaalada Gaarisa, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey ka howlgelayay, balse hadda dib u habeen casri ah lagu sameeyey. Maxamed Cadow ayaa aada u ammaanay hoteelka, isagoona sheegay in bulshada Gaarisa ay ku tallaabsanayso marmarka ka dambeeya horumar baaxad leh. Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Philippine, warbaahinta Somken, Gaarisa.
Ka biinayo caafimaad baa warliyo aqoon-yahan bulshada South Wajeer baahi iyo diifka biinayo caafimaad baa warliyo qarash iyo tacliin bulsha yahay hirgaali wadda baabuur marti iyo biyo gaarin casriya qarash iyo.